أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب بيان ما جاء في الصائم يأكل أو يشرب ناسيا. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimee ku soo arooray fi saa'imi ruuxii soomana kaasoo yaakulu cunaya wax cunaya aw yashrabu ama wax cabaya naasiyan xaaliyo isagoo ilowsan soomkiisii. Inuu soomanaa buu isiloobay, markaa waxbuu cunay ama waxbuu cabbay, soomkiisaasi muxuu noqonayaa? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Saciidin alashaju qaala akhbarana Abu Khaalidin alaxmaru can Xajaajin can Qataadata can ibni Siriina can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal xadiidku waa xadiid noo saxiixa, rijaashana waa rijaashii hiqaadka ah ee aadna u soo noqnoqday. Wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man akala ruuxa wax cuna aw shariba ama wax caba naasiyan xaaliyo isagoo ilowsan soomkiisii ilowsan, falaa yuftir, waxba yaanu afurin, soomkiisii ha iska wato. Marka uu isoogaado ha iska tufo waxa carabkiisa ku jira ama afkiisa ee soomkiisii ha iska wato. Fa innamaa huwa, macnaa waxa uu cunay ma'kuulka ama waxa uu cabbay waa risqun risqi rasaqahu llahu, isagu dee umuu qasdin, waa isilowsanaa, Ilaah baa subxaana wa tacaala dee quudiyey oo waraabiyey, waa risqi Ilaahay siiye, soomkiisa ha iska wato oo hataam yeesho, yaanu afurin arrinkaa daraaddeed u afurin. Xadaثna Abu Saciidin ilashaju qaala akhbarana Abu Usaamata can Cawfin wa Cawf alacraabi can ibni Siriina wakhilaasin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama midlahu naxw. Macnaa waa sanad labaadun oo isugu imanayana, Ibnu Siriin baa labada sanad isugu imanayaan. Waa xadiidkii hore aynu kaba soo baxnoo kale un weeye, oo ah inaanu dee ilowgu uu ruuxu isilowsan yahay kol hadduu soomanaa soomkiisii wixii uu cunay ama uu cabbay aanay soomkiisa burinahayn. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan can Abi Saciidin, xadiidka saxaabigaasi warinayo, iyo wa Ummi Isxaaqa, haweeney Ummu Isxaaq la yidhaha saxaabiyad ah, alkhanawiyati reer Bani Khani loo nisbeeyey, oo iyaduna iyadoo soomanayd bay wax cuntay. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh way silowsanaydoo wuxuu ku yidhi: soomkaaga taam yeel, waa risqi Ilaahay ku siiyey, soomkaaga iska dhammayso. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid inoo saxiixa, Bukhaariyo Muslimba way wariyeen. Waalcamalu calaa haadaa, camalkuna xadiidkani siduu keensanayo oo ah wixii ilow loo cunay ama loo cabbay soomka inaanay burinahayn, soomku aanu ku burahayn, camalku waa arrinkaase ayaa cinda akhari ahlilcilmi, ahlilcilmiga intooda badan qowlkoodu kanba weeye oo saasay qabaan ay ku tegayaan xadiidkan inoo faa'iideynayo. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawriyu washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq. Sufyaanu Thawri waa a'immada kolley imaam buu ka soo reebi doonaaye, a'immadaas iyo kuwo kaleba qowlkoodu waa Abu Xaniifana qowlkiisiiye, waxay leeyihiin ruuxii wax cunay ama cabbe isagoo ilowsan soomkiisa uu taam yeelayaa, qado lagu leeyahayna ma jirto. Dee waana xadiidku siduu inoo keenayo, daliilku saan kuba hayno weeye taas. Marka wuxuu yihi imaamku raaciyey, wa qaala Maalik ibnu Anasin imaamu daari ilhijra.
Malik ibnu Anas baa wuxuu yidhi: idaa akala, hadduu cuno, fii Ramadaana, iyadoo bishu Ramadaan tahay, naasiyan, isagoo isilowsan ama xaaluu yahay mid ilowsan soomkiisii, fa calayhi alqadaa, dee soomkiisii ma dhamma, nuqsaan baa ku timi. Markaa kol hadday taa tahay, qado ayaa lagu leeyahay. Laakiin Tirmidi wuxuu raaciyey: waalqowlu lawalu asaxu. Dee qowlkaa horaan daliil u haynaa, kan wax daliili iyada ma jirto. Xadiidka waxyaalihii bacd almaalikiya kaga jawaabeenna iyaduna halkan jawaabo dee meelmara ma aha. Marka qowlkaa hore weeye qowlka dee daliilku uu kuba yimi oo ah ruuxaas inuu soomkiisa taam yeelayo, wax qadoo lagu leeyayna aanu jirin, bal taaba weeye. Bal waxaana jirta sida xadiidku keenaya saxaabo kala duwanna way kuba fatwoodeen, xaggii saxaabadana wax khilaafsantaa maba hayno. Bal daliilku waa kaa weeye qowlkan dee maalikiyadu bacdigood ama imaam Maalikba ha kaba soo naqliyo. Laba meelood baa i yar dhacayna oo u yar baahan markaa sixid nuskhadayda horta, kuwa kalena waa eegi doontaan. Arrin buu soo naqlinayaa uu isagu halkan uu yidhi horta xadiidka Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqlinayaa xadiidkii kol haddii rasuulka Ilaah yidhi ruuxii wax cunay ama cabbay, wuxuu cunay hadduu wax yar yahay iyo hadduu wax badanba yahay, kol hadduu isilowsan yahay wax farqigoo u dhexeeyaa ma jiro, soomkiisuna u taamuun buu noqon markaa uu isxusuusto, marka uu iska daayo haba dhergee. Bal taas wey. Marka arrin la dariifsado ama yar dee kollay keenaysa dorfa ahaan ayuu halkan soo naqliyo. Cabdirasaaq iyabaa sanadkuu sheegayaaye, ruux baa u yimi Abaa Hureyre ama nin baaba u yimi, markaasuu ku yidhi: asbaxtu saa'iman fa nasiitu fa dacimtu. Dee markii hore waxaan ku waaberisay anoo soomane, intan iloobay baan wax iska cunay. Abu Hureyra ku jawaabay dee sida xadiidkan imaka uu isagu warinaya uu keenayay, laa ba'sa. Ninkii unbaa yidhi haddana waa intaa dabadeed ruuxu wax cunayuun baan u galay oo intan soomkaygii iloobay ayaan wax cunay oon wax cabbay. Tiina wuxuu ku yidhi: laa ba's, Allahu adcamka wasaqaak. Waa ninka naftiisii uun ayaa yidhi haddana ruux kalaan u galayoo waan iloobayoo markaasaan wax cunay. Abu Hureyra wuxuu ugu jawaabay: anta insaanu lam tatacawad siyaam, naan soom baran baa tahay oo insaan baa tahay. Dee bal mar haddii la geray, mar labaad la gerayoo mar saddexaad maalin keliya, waa ruuxaan dee soomi jirin baa tahay oon soom aan caado u lahayn ayaaba tahay oo dee waxaa taasi kaagaba dhacday. Calaa kulli xaal dee jawaabtiisuna waa tahay kol hadday arrintu nisyaan ahayd sida xadiidka imika inoogu sugan. Labada meeloodan sheegaya bal sharaxa eegi doontaane kollay markan uu soo naqliyey qowlka imaam Maalik idaa akala fii Ramadaana naasiyan facalayhi alqadaa, yaa bacdu almaalikiya ayay xadiidkan bay ka jawaabeen oo uu yidhi waxay ku xambaarayaen waa soomka tadawucee, Ramadaan maaha, ine halkanba fii Ramadaana buu yidhi. Bal hadal buu wadaa uu isagu Qurdubi ka soo naqlinayo. Waqaala Qurdubi halkaa uu yidhi sadarka labaad ayaa isagoo leh dee qado ayaa meeshii imanaya taa xoogaynaya ee dembi unbaaban uga imanayn. Dee soomkii waxaa la doonayay maalin dhan inuu soomo oon wax nuqsaamo lahayn, kana nuqsaan buu yeeshay. Halkaa markuu qabanayay waxaa ii taalle aniga lianna almadluuba siyaamu yowmin laa xasma fiihi. Xa iyo ya maxaa jasma fiihi oon go'naan lahayn. Kolley waxaa jirta waxaan u laabay had iyo goroo meelaha ishkaalka badan kutubta keenta ruuxa waqti bay ka qaadan. Waxaa loo baahanayaa bal meeshii uu ka keenay iyo ciddii hadalkan lahayd haddii kitaabkiisa lahaya si uun in laguba helo. Kitaabka ka soo noqonayaana waa kitaabkan la yidhaaho Mukhtasarka Saxiixa Muslim oo asaaniidii gooye waa ikhtisaariyey, sharax fiican buu ku sharxay oo la yidhaaho Qurdubi Almufhim la yidhaaho. Qurdubigana ma aha ninkan mufasirka ee tafsiirka Qurdubi ee Aljaamic liaxkaami alqur'aan leh, waa isu sheekho, kan baa ka weyn kaa isagu tafsiir kale isaga ka weyne, waaba isu sheekhada waana isla beleduun em. Waxaa markaa kuba sugnayd kitaabkiisa oo laftigu jasmadaasna ka fiican yahay, lianna almadluuba siyaamu yowmin taaminba halkan ii taale laa kharma fiihi oo kha ah, macnaha waa nuqsaani aanay ku sugnayn, wax dhic aan waxba kamay dhicin oo wax nuqsaama kharmigu taas aanu kuba sugnayn. Bal taas baa halkaa kuba sugnayd kitaabka.
Kolley malaatani anay ii gaar noqone, markuu sii waday ee waljawaabu can daalika uu xadiidya soo qaaday, intaa sharaxa la dhammaynuun laba sadar ka sarraysa oo uu leeyahay xadiidyadana waxaa xoogeynaya fatwadii saxaabada, ayaa halka aniga waxay dhacday cidda ila midunbaa saxanaysee. Wayactadidu aydan biannahu qad ataa bihi jamaacatu min asaxaaba. Aftaa dee markaa taasi wey aftaa weeye, halkaasi ataa ma aha, cidday u taallaa ha saxato, waa aftaa e ataa maaha. Xataa meel xalayto aan soo marno Imaam Maalik uu ka soo naqlinayo yuriiduuna ay taallo, dee kolley lafdiga Muwada'a markan kuba laamayna yarawna weeye halkii, laakiin dee waa meel casharka dhexdiisiiba heeday, maka kuma laamayo. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fi liftaari mutacamidan. Bal waxaynu soo maray ruuxu hadduu afuro, wax cuno, wax cabo isagoo isilowsan, xukunku muxuu yahay? Ama Rabadaan ha noqoto ama soom sunno ha noqotee, soomkiisii wadanayaa, markaa uu isxusuustun buu ka joogsanayaa wixii qadana laguma laha, wuu taam yeelanayaa, soomku waa u dhan yahay, waa risqi Ilaahay siiyeen. Laakiin ruuxu isagoo Rabadaan sooman, waa Rabadaan, ayuu ogaan u afuray, camdi buu u afuray, waa dembi aad iyo aad u weyn oo aada u foolxun, oo dee bal matalan in Rabadaan uun waa rukni arkaanta Islaamka kaba mid ah, marka camdi oo loo jebiyaa, bal dunuubtan waxaa la arkaa inuu zine iyo khamraba kaba weynaada la cabo ka dembi weyn, si uu Dahabiya yidhaaho kabaa'irkiisa. Bal markaa in haddaba maxaa taa wixii kuba yimi, xadiid buu inoo soo wadaa. Xadaثna Bundarun qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidin wacabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala akhbarana Sufyaanu can Xabiib bni Abi Thaabitin qaala akhbarana Abulmudawisi can abiihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Sanadka dad cusub baa jooga oo ku jira Bundaar Maxamed ibnu Bashaar iyo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Cabduraxmaan ibnu Mahdi iyo Sufyaan Thawri iyo waa a'imo. Ninkana waa nin caalim ahaayo faqiih ahaa oo axaadiis badan, Xabiib ibnu Abi Thaabit oo marar kala duwan aan soo maray oo taabiciya. Marka raggaasaa ku jira, laakiin labadan isku xigay Abulmudawis iyo can abiihi hore umaynaan soo arag, wax u dambeeyaana ma jiraan. Labaduba xadiidkan keligay ku leeyihiin, xadiidkan keligay ku leeyihiin. Labadoodaba asxaabu sunan alarbaca waxbay ka wada wariyaan ee laakiin Tirmidi xadiidkan keligay ku leeyihiin. Mid waa taabici, waa aabbaha Abu Hureyre ka warinaya, ka kalena waa atbaacu taabiciinta dadkii ugu weynaa, laakiin saqaar taabiciin la mucaasarooday. Abulmudawiska wowda way kasirsan tahay waanay shadan tahay. Magaciisa Yaziid baa la yidhi, Cabdullaahina waa la yidhi, bal waxa weeyaan waa kunyo fardi ah, macnaa ruwaadda kuma hayno ruux kaloo Abulmudawis la yidhaaho, suu Ciraaqi kaba cabiro. Aabbihiina Mudawis baa la yidhaaho, isaguna asmaada markay noqoto waa ismi fardi ah oo isagana ruwaadda kuma hayno nin Mudawis laba yidhaaho. Bal markaa laakiin ka hore wuxuu Xaafid Ibnu Xajar xukumkii weeye, waa nin xadiidkiisu bal daciif adag maaha isagu, laakiin dacfi baa kuba sugan, layin alxadiid buu kaba cabiray. Maantana ma haynaba dee imaka cid xoogayse. Aabbihiina waa nin isagana majhuula, waxaa imaka meelaha inoogu sugan mooye wax kale lagama yaqaano. Bal xadiidku marka waa xadiida daciifa, labadaa isdhalay baanu ku daciifoobay xadiidkani. Matigiisana waan arki doonaa. Waa kanu qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: man aftara, ruuxa afura, yowman maalin min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, min gayri ruqsatin, ruqso iyadoonay jirin, walaa maradin, waa cadfu khaasin calaa caam, na ruqsadii unbuu kaba mid yahay, ma xanuunsanayo, safar ma aha, wax ruqso uu leeyahay oo loogu ruqseeyo inuu afuraa iyadoonay jirin buu iska afuray. Lam yaqdi, kama gudayo, canhu xaggiisa sawmu dahri kullih, waa sanadii iyo zamankao dhan oo la wada soomaa maalintaas uu saa ku jebiyey soomkeedii. Wain saama, halkeedii uma geli karto weeye. Wain saama, haba sooma dahrigoo dhan haba wada soomee, kama gudayo dahrigii oo dhan oo wada soomaa, kama gudayo soomkii maalintaas Rabadaan ahayd ee uu camdiga uba jebiyey, taas kama gubayo. Aimada qaarkood xadiidka horta waa xadiidka daciifaba oo taas baa jirta. Dee xukunkanna kolley caamatu ahlilcilmi qowlkoodu hadduu ruuxu maalintii bal dembi weyn mooye toobad u baahan.
Qallo uu qalleeyaana dembigii lagagama dhaafaye, waa tacadigaa uu la yimi, waa dembi weyn iyo kabiiro weyn kol hadday tahay, camalka saalixa wixii lagu dhaafayey maaha. Laakiin qada ahaan marka ay noqoto, maalintii way ka gudaysaa, dembigii haba jiro, dee fadligii taa horeba yaanu helinbe. Saa daraaddeed waa agtar ahlucilmaha qowlkoodii oo inay kaba gudaysee, xataa hadduu maalin xagaaya Ramadaantii tahay cid uu afuray, marka uu soomayaana jiilaal ay noqoto, way kala gaaban yihiin xagga waqtiga, way kala dhib badan yihiin. Kol hadday maalin iyo maalintii tahay, qadii waa ku dhacayaaye. Laakiin isaga waxa u dheer dee dembiga weyn ee kabiirada ah ee aan leenahay, bal waxyaalaha macaas dee aada u foosha xun, waajib laga tagaa, salaadaasoo laga tagaa way ka xun tahay, khamri la cabo iyo zina lagu dhaco way ka xun tahay, way ka dembi weyn tahay. Dee soomkuna waa saasoo kaleo camdi ama dee taas loogaba tago. Laakiin waxa weeye waxay ku xambaareen fadiiladii soomkaa faradkaa uu kaba helayey, hadduu sanadii oo dhanba wada soomo oo uu nafliba u soomo, ajrigeedii iyo fadligeedii uma gudayso. Aan idhaahnaba qadihii wuxuu kaga dhacay maalintaa uu soomee, bal waatay kuba fasireenba weeyaanoo haddii uu maalin qadeeyo oo uu maalin qadeeyo, qadihii waa ka dhacaya, laakiin dembigii waa halkii, waa dembi u baahan toobad dhaba oo nasuuxa inuu toobad keeno. Dee fadligii halkaa uu ka heli lahaana tan kuma gaadhayo. Intaas bay kuba fasireene, laakiin maalin hadduu qadeeyo dee qadihii waa kaba dhacay. Bal xagga hoose Ibnu Xajar buu wax ka soo naqlinayaa. Xaafid inta badan xaafid buu idhaahaa, markan uu Mirqaatiyo aanu Fatxulbaari u celinayne Mirqaatiyo u celinayana, dee Ibnu Xajar Ilhaytami kitaabka Almishkaat uu sharxay, Almirqaat kiisii yaanu noqoninbe, kii Caliyulqaari haba noqdee yaanu noqoninbo. Bal markaa Ibnu Xajarkaa u jeedaa waa Ibnu Xajar Alhaytami, waa shaarixii waxaweeyaan kitaabka Minhaajka, Tuxfatulmuxtaaj iyo kutubtaa lahaaba. Ee cibaarun baan macnuhu horta guud waa taasba weeye. Wixii sheekhu raacinayana waan arki doonaa. Cibaara unbaa isagoo Ibnu Xajar halku ka soo naqlinaya: wamaqtadaahu daahiruhu ana sawma dahri kullah bibayina ay taalla, waa biniyati alqada'i halkaasi, biniyati alqada'i halka uu Ibnu Xajar ka soo naqliyey, bibayina biniyati alqada. Arrin kale, xadiidkan imakaan hayno Saxiixa Bukhaari waa ku sugan yahay, laakiin siduu ugu sugan yahay waa san shaarixuna idiin soo dhigtay ee waxa waa mucallaq, sanad uu dhigtay oo sanadkan aan aragnay ma jirto. In saxaabigii unbuu soo qaaday, cibaarada uu ku wariyeyna waa siiqadii la odhanaya siiqata tamriid, waxa aan sugnayn cibaaradu ku warinayo. Wayudkaru can Abi Hurayrata rafacahu, cibaaradiisu taasayd, macnaha waxaa laga soo sheegay Abaa Hurayra. Waa cibaarada iyo siiqadani waa inuu dee daciifinayaba ama ay daciiftay, waa mucallaqaadkii siiqata tamriid uu kuba warinayay xadiidkan buu dhigtay. Bal waxaana jirta kitaabkeennan dee aynu markaynu xadiid kaba bilaabanayno kutubta ugu horreeyaynu kaba bilaabana ah waa Mukhtasar Ibnu Abi Jamra. Dee innaga markay noqoto mandiqa waa kitaab 300 oo xadiidba ah. Markaynu bilaabana Arbaciinka dabadeed waa kutubtii dee mandiqada laba akhrisanaya. Weliba kutubta kale xadiidka waa inooga soo horreeyey Ibnu Abi Jamruh, Riyaadkan iyo umuuraha waa kaba soo horreeyey. Axaadiidtii Bukhaari buu dhigtaa, laakiin kolkol ruuxa ishkaal waxaa ku keentaa axaadiid buu ama qaala uun dhiganaya ama cibaaradan buu soo noqonaya. Waa axaadiid Bukhaari mucallaq ku ah oo dee bal matalan oo yar baahana bal fahamkeedii iyo macnaheedii iyo waxyaalo. Dhowr xadiid buu saa usoo dhigtaa, kanuu kaba mid yahoo dee Bukhaari baa isagoo siqata tamriida ee laakiin dee markuu sidaa xadiid ahaan loo soo dhigto xadiid marfuuca inaan dacfi ku jirin, ina kitaabkuna waa axaadiidtii Bukhaariyaba loo qaadan karaaye, laakiin dee ciddaa Ibnu Abi Jamre aqriyaysa waa arrin meelaha uu qaalo ka bilaabo ama sidan oo kale ay u baraarugaan, waa la hubsado siqadu teebay tahay. Kolkol tarjamo dhan oo matiga athar iyo ay isku wada socdeen hadal ayuu soo dhigtaayoo tarjamo dheer, tarjamo Bukhaari oo dee xadiidkii iyadna kala saar uba u baahan. Bal kitaabkaas waan noo jeedaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun laa nacrifu ila min hada alwajh, dariiqan baabu kuba yimi. Wa samictu, waana taa dee labadoodu midna waa majhuul, midna waa ninkaa la daciifiyey. Wa samictu Muxamadan, Tirmidi baali Bukhaari baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: Abulmudawisi ismuhu Yaziid bnu lmudawis.
Ninkan waxaa la yidhaha magaciisa barhkood Cabdullaahina yidhiye Yaziid ibnu Lmudawis. Walaa acrifu lahu, umana ogi oo ma garanayo, Bukhaari buu hadal ka soo noqonaya, hayra hada alxadiid, xadiidkan mooye wax kaluu kutubta ku leeyeyba ma ogi. Dee xaalkiisna waa kaa ninkaa jahaalada. Bal imaka culimmadu ay dee ka muujinayeen nadar, Abu Hureyre waxma ka maqlay mise kama maqlinoo. Dee arrintii Bukhaari marka ay noqoto, dee waxa weeye in isagii marka la yidhaaho ama Bukhaari uu yidhiba inuu aabihii Abu Hureyre ka maqlay in kale war uma hayo. Isagu inta badanna waa umuurihii uu ictibaarin jiray samaaca oo uu ilaalin jiray. Waa xadiid bal marka aan leenahay jahaalada Mudawis iyo dacfiga ita iyo iskhilaaf badan oo xagga sanadkiisa ku sugan oo Xabiib ibn Abi Thaabit xaggiisii, saddexdaa cilaba ay ku kulmeen, oo bal waa xadiidka inoo daciifka ee tan leenahay waxa weeye ruuxa hadduu qadeeyo maalintii, maalin labaad iyo mid saddexaad iyo wax ku dar lama odhanayo, qadii maalintii buu noqonaya, laakiin dembigii kale camdiga ahaa dee toobad buu u baahan yahay, uu toobad labuu toobad keeno. Baabu maa jaa fii kafaarati alfitri fii Ramadaana. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii kafaarati alfitri, afurka la afuro, waa macsiyo gaara lagu afuro weeye. Waa taa aynu hadduu wax cuno ama wax cabo oo kale, dee caamatu ahlilcilmi barhkood mooyaane intooda badani kafaare ma jirto, ee dee maalintii unbaa la qadaynayaaye. Bal waa ruuxu hadduu haweenaydiisii la kulmo, u galmoodo, soomkiisii taa uu ku beriyo, soom Ramadaan maha soomka kale, soom Ramadaan bal xataa qaduu kuma jiro, ee waa soomkii bishii Ramadaan ee xurmada gaarka a lahaa uu kuma buriyo, kafaaradii iyadoo maalintaa qadaheeduna jiro, kafaaradii ka laasimaysay ama wixii kuba yimi, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu wa Abu Camaarin, walmacnaa waaxidu walafdu lafdu Abi Camaarin. Macnaa labadan sheekh ayuu ka wada wariyey Tirmidi xadiidka, macnaha xadiidka waa isla mid labadooduba siday ku wariyeen, laakiin cibaaraad laga yaabaa iyo alfaade ay ku kala duwayn baa jirto. Lafdiga inoo soo socdaa waa lafdiga Abaa Camaar. Qaala labadooduba waxay yidhaaheen akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, imaamkaas bay ka maqleen, can izuhriyi can Xumayd ibni Cabdiraxmaan, waa Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, hore aan kitaabka ugu soo aragno, saxaabigii jaliilka axad alcashara ayaa dhalay, isagu waa taabiciya. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi ataahu, macnaa wa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waa lala fadhiyey, kollay masjidkaa la fadhiyey, waqti salaadeedba may ahayn. Markaase ataahu waxa u yimi rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulullaahi, rasuulki Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay, waan halaagsamay. Riwaayaadka qaarkood maxaa ku yimi? Ixtaraqtu, waaban gubtay, taasoo kale. Waxaa riwaayaadka qaarkood ku yimi inuu yimi isagoo isdhardharbaaxayo oo timihii sarrifayo oo cid weji iskaga daadinaya madaxoo, dee waa arrintan ku dhacday daraaddeeda uu kuba dhacay ayuu yimi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay, waxaan ku halaagay eed la halaagsantay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi ninkii, kollay ninka magaciisa bacdigood baa ka dhiga oo Salamatu bnu Sakhri Albayaadi inuu yahay, e waqactu, waxaan ku dhacay oon u tegay calaa imra'atii, haweenaydaydii, fii Ramadaana, waa soomanaayeen, Ramadaan baan haweenaydaydii aan ku dhacaydu waan u tegoon u galmooday. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi waa dhacay ninkana, dee maaha ilow iyo dee jimaaca inta badan malaha meelahaas ilowgii magalo wax la cuniyo wax la caboodha ayaa la iloobaayey, may arrintan oo kale malaha soomkii in la iloobaabay adagtee, laakiin bal camdi bay ahayd, camdi bay ahayd. Marka rasuulka Ilaahay muu canaanan, ma dagaalin, maxaad waxaa aad u tidhi, wuxuu u sheegay makhrajkiibuu uba sheegay oo qaala wuxuu ku yidhi markaa hal tastadiicu, ma karaysaa, an tactiqa raqabatan, inaad addoon xorayso, qoor aad xorayso, ama raga noqdo ama dumare, laakiin waa addoon un, inaad xorayso ma karaysaa? Qaala wuxuu uhi laa, mee ma karayo, xam waaysanba waa nin faqiira. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi fahal tastadiicu, ma karaysaa, an tasuuma, inaad soomto, shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo isku xigoon maalinna aanad afurin? Qaala wuxuu uhi laa, may buu yidhi.
Iyadana taa awood uma lihi aan taa laba imaado. Qaale wuxuu uhi fala tastadiicu, ma karaysaa an tudcima inaad quudiso ood cunto ahaan siiso 60 miskiinan, 60 miskiin? Kolley riwaayada inooguma sugno qadarka la siinayo, ee duruqda iyo riwaayaadka baabka kuba yimi ayaa maxaa kuba sugan? Miskiin kastaba mudda dacaama, waa labadaa gacmooda marka la sugayo, adu wax 600 garaam kuba dhowo raashina inaad siiso. Qaala wuxuu laatiina mabuu haysan, waxaa la arkaa habeenkiiba waabay qadeenbe in may buu ihi ma karayo. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ijlis, fadhiiso. Ninkiibuu ku yidhi bal fadhiiso. Fa jalasa, ninkii uu fadhiistay. Fa utiya, waxaa loola yimi annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii bicaraqin, sambiil baa loo keenay. Caraq waxa weeyaan waa sambiil, waa kan isagaaba inoo fasiri. Fiihi tamrun, waa si uu dadka masaakiinta u siiyaa nin baa keenay sambiil weyn oo timiri ay ku jirto, intii 60-ka miskiin quud u noqon lahaydba ay kuba jiraan ilaa 15-kii saac. Waalcaraqu waa tafsiire almiktalu dakhmu, sambiilka weyn ee ruux keliya aanu qaadahayn ayaa caraqa lagu magacaabaa. Qaala markii kii la keenay ayuu ninkii rasuulka ilaahay ku yidhi fatasadaq bihada, kan qaado oo fatasadaq bihi, sadaqayso 60 miskiin sii, kafaaradii waaba kaa ka bixiyey. Fa qaala ninkii ooyayey ee timihiisa rifayey ee isdhirirbaaxayee lahaa waan halaagsamay ee badbaado doonayey, ayuunbaa markii halka la soo gaadhe ayuunbaaba damaca kala galay oo wuxuu idhi maa bayna laabatayha, rasuulka ilaahay wuu la hadlayaa, maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda laabo, tatniyatu laabatin weeye, waana alxara waxay idhahaan ama dhulka dhagxaanta madow leh aad mootay inuu gubtayba, taas baa la yidhaha. Madiinana laba xarro oo midna wabro la odhanayo, midna waaqin bay hareeraha ka xigay. Markaasuu leeyahay waa intii Madiina ay dee la degaanku ahaa, labada xarro way ka sheegeen, waa dhulkaa dhagxaanta aad moodo dee intay dhagxaantaa leedahay inay gubatee madoobaatay in la gubo oo kale aad moodo, taas bay ahayd. Haddaba labadeedaa shiil madow ama labo, axadun axad ma ahaanin axadkaasoo afqaru mina, cid nagama baahan, aniga iyo qoyskayga cid ka baahani Madiinaba umay soo hoyeen, taas buu yidhi. Maada haddaan ka dhigno tii xijaasiyada ahayd dee afqara khabarkeedii baan ka dhigaynaa, camalkii laysay ku camal falaysaa oo maa bayna laabatayha axadun afqara mina wey. Haddaan tii tamiimiye kaba dhignana dee camal ma siinayno iyada oo camal may lahaan jirine, labadoodiiba waan markaa rafcinaynaayo maa bayna laabatayha axadun afqaru mina. Hadday labada xaraka idin xarakaysantahayna sidaasay kala tahay. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Hurayra, fadaxika anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa qoslay, xataa badat anyaabuh, ilaa ay micyihiisi muuqdeen, oo dee hadyo goor dee qosolkiisu tabasum buu u badnaa, dee waxa weeyaan qosol aada loogu xeel dheeraado ilaa goosdambeedyadu ay muuqdaan, taas inta badan ama qaaliban ma qosli jirin haddii marar la arkay weliba umuur aakhira ku tacalluqsanun, bal taasna waa gaar. Ee rasuulka ilaahay baa qoslay. Adugu kolley say culimmadu yidhaahaana ninkani saan marka hore sheegay isagoo dee dhibaataysan, murugaysan, iskaraacaya, waxa weeyaan timihiisii rifaya oo dee murugadaa badan ay haysoo le waan halaagsamay buu rasuulka ilaahay u yimi. Markii arrintani ay timidna dee halkay uu la degdegi lahaa oo wixii iskaba bixin lahaa waa kan isagii damac galay ee leh cid noogama baahni ma jirto. Qaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, khudhu, qaado. Intaa uu qoslay ayuu ihi qaado waxaan migtalkan oo faadcimhu ahlaka, ehelkaaga quudiyo ehelkaaga sii. Kol haddii xaaladu taa tahay oo cidde iyaga ka baahi badanba bal ay qadeenba cid ka baahi badan aanay jirin, ehelkaaga sii buu yidhi. Qaala Tirmidi baa wuxuu leeyahay isaga kalaamka yar dheerayn doona ee in wa fi lbaabi can ibni Cumara wa Caaishata wa Cabdillaahi bni Camrin, saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa baabka kuba sugan. Bal dhowr arrimood baan isku yar taagaynaa uun iyadoo xadiidkan a'immadu sharaxooda ay badiyaan. Bal Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyhi wuxuu Fatxulbaari ku soo naqliyaa Muu magacaabin, laakiin waa dadkii sheekhyadiisu ay soo gaadheen, waa ka horreeyey isaga looma kulmin, laakiin sheekhyadiisa ayaa laba kulmay inuu laba mujallad uu ka qoray xadiidkanoo uu ka soo saaray 1000 faa'iide iyo faa'iido. Waa 1000 faa'iido oo xadiidka laga qaadanayo faa'iido. Isaguna markaa kolley ma yaraysto, bal wuxuu idhaha khulaasadii umuurahaas iyo waxyaalo dheeraadii waa intaa sharxiisii bay kuba sugan yihiinoo bal markaa dee waa taa xadiidka waxyaalo badan ay culimmadu ka soo saareen. Bal umuuraha horta waxaa dee kaba mida markaan eegno in jimaac marka ay tayo ninuu haweenaydiisii u tagay kafaara ay ka laasimayso, taas iyadu waa mid. Kafaaraduna kafaaro weyn ay tahayoo kafaaradii qur'aanka kuba sugnayd ee xagga dihaarka, nin hadduu yidhaah haweenaydiisii hooyaday oo kale ad igaba tahay, suuratulmujaadila waa taas tii Ilaahay kuba caddeeyey kafaarada ay laba mid tahay, taasoo kale ay laba mid tahayoo ay bal matalan dee umuurahan. Marka welibana rasuulka Ilaahay su-aashiisii uu lahaa hal tastadiicu, in hadduu markii yidhaaho waxaan karayaa inaan addoon xoreeyo, xoree baabay ahaan layd. Waa kan haddaa marxalo kale u gudbay ee yidhi ma karaysa, markuu yidhi tii ma karayo inaad soomto 2 bilood oo isku xigtaa, tii markuu yidhi ma karayaana marxa kale uu sheego. Markaa taasi ay keenayso kafaaradan ka imanaysa haweeney haddii uu ninkii uuba tago haweenaydiisii iyadoo camdi ay tahay, Ramadaanna ay tahay, soomka Ramadaan ay tahay, inay tartiibsan tahay, tartiib ay leedo. Ujeeddadu haddii uu addoon xorayn karayo naftiisiibaa halaag laga badbaadinayaaye, oo dee taasna imika maba jirto, horta iyadii baa la xorayn. Haddii taasi aanay jirin idcaam meeshii ma jire ee waxaa la bixinayaa dee waxa weye 2 bilood oo la soomo iskuba xiga. Haddii ruuxu aslan aanu ama karahaynba uu kari waayo, ayay markaa imanaysaa 60 miskiin oo la quudiyo, midkiiba mud dacaama laba siiyo. Bal markaa taasna waa arrinta iyada inooguba sugan ee xagga taas oo xadiidka waa umuuro yarun baan kaba tilmaamaya. Arrinta kale jirta, axkaamta markaan eegno rag iyo dumar waa siman yihiin, oo waxaa ruuxan dembi ku ah ka kalena waa ku dembi. Dembigan waxaa ka dhashaa dee waxa weeyaan dhammaan uu shamlinayaa. Haweenaydii hadday dee tani dhacday oo ninkii uu tegay, iyadana kafaara miyay laasimaysaa? Kafaara miyay laasimaysaa? Kolley aktar ahlicilmi sida Khadaabi yidhaaho laba kafaaro, iyadna kafaaradii way saarantahay, inay axkaamtii iyagii waa annisaa shaqaa'iqu rijaal weeyo, xaggii axkaamtiina waa loo siman yahay. Laakiin aimo Imaam Shaaficiyi ay ka mid yihiin, iyagoo xadiidkan eegay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagii inbuu wax weydiiyey, arrinkan buu u sheegay, muu odhan haweenaydiina taasaa laasimaysa, waa inaanay haweeneyd laasimayn, waxaa laasimaya ay kafaaro keliya tahay, kafaarada ninka saaranoo haweenaydii dee aanay laasimayn, walow iyadana qadihii iyo maalintii waa la qadayne dee iyo waxa weeyaan taas hadday mudaawico ahayd oon la qasbin dee dembigii ay laba yeelanayso. Bal waa taasoo kolley xadiidkana daahirkiisu waa taasoo kafaaro labaad salawaatullaahi wasalaamu caleyh rasuulkii Ilaahay mabuu sheegin oo kale. Ruuxaa wax ku dhaceen musiibo diineed hadduu dee isdhirbaaxo oo kale iyo waxyaalaha sameeyo miyay bannaantay? Iyadoo dee aynu ognahay musiibadan caadigii markay timaado in wejigoo la xagta iyo dhulkoo la isla dhaca iyo iyadoo la isdhirbaaxa iyo waxyaalaha dee dumarku markay barooranayaan kolkol kaba dhaca inaanay bannaanayn. Bacdigood baa yidhaahaa tani waa musiibo diinoodo way kaba duwan tahay, laakiin waxaa daahira intaan taa la nahyinba taniin ahayd dee ficilkiisana arrintan ka weyn baaba taalay oo markaa bal taas weeye. Kolley imaamka deeta masaa'il kale inoo soo wada haddii aan la yidhaaho masaa-isha kale casharku si inoogu socdee, waa taa aan leenahay xadiidkan Fatxulbaari oo kale haddaa u laabantaan, weliba riwaayada hore dee waa safaxaad dhan oo kuwiisii khadkuna isku dhadhowaa, xuruufna yaryaraayeen marka leega dabacaadkii hore oo noqon lahayd mid kastaaba laba saddex safxa ay noqon lahayd, ayuu umuuraha kaba hadlayay fawaaida lagaba qaadanay. Dee aimo kalena iyaguna way badiyaane, waa ta aan leenahayba dee kitaabkaasi nama soo gaadhine, bal sheekhu inoomuu magacaabin Xaafid Ibnu Xajar ninke waa axad, laakiin aad waqtigiisa uguba dhowaa uu leeyahay laba mujalad ayuu xadiidkan wixii kuba sugnaa iyo waxa laga qaadanayo istinbaad ahaan u gaadhsiiye. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix.
Waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo aimada kalaba soo saareenba weeye. Waalcamalu calaa haada, kolley inta dambe shaarixu inama qabanba mau taabanbe. Camalkuna calaa haada alxadiidi, xadiidkani siduu keenayo oo ah kafaaradaa weyni inay ka dhalanayso nin uu haweenaydiisii inuu u tago Ramadaan uu u tago, ayaa camalku iyo cinda ahlilcilmi oo fii man aftara, ruuxa afura soomkiisii ku jabiya fii Ramadaana mutacamidan xaalu yahay isagoo badheedha min jimaacin bisababi jimaacin weeye, jimaac kuba buriya, inay kafaaradaas adagi ay laasimayso. Wa amaa man aftara, ruuxa afuray, oo macnaa waxa weeye qadi iyo kafaara meeshii timi, dee tan uun laguma afuray, waxyaalo kaloo soom jabiyaa jira. Tii buu sheegaya, wuxuu uhi wa amaa man aftara, ruuxa afura mutacamidan isagoo u badheerhaya, waa dembi weyn baan nidhi, tii xadiidkii Abulmudawisna aan kuba soo maray, isagoo u badheerhaya min aklin wuxuu cunay aw shurbin, waxbuu cabay ama iska cunay, waanu u badheerayaa, soomkii waa xusuusan yahay. Fa ina ahlalcilmi, dadkii ahlucilmiga, qad ikhtalafuu fii dalika, taa way iskhilaafeenoo waa macnaa qadaha ma aha fidya isaga ama kafaara miyay fuulaysaa mise ma fuulayso? Fa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaheen calayhi alqadaa'u, inuu qadeeyo maalintii ama maalmihii sidaa uu sameeyey, iyo walkafaaratu, kafaara korkiisa. Waxay kala mid dhigeen dee jimaaciba haddii soomkan la jebiyey ee xurmadiisiina lagu tacadiyey kafaaradaasi ay ka dhalatay, halkana soomkii waa la buriyey. Kol hadday taa tahay, ma hayna nas kale, kol hadday tahay waa qiyaas baabkeed, kol hadday taa tahay dee soomkaa la jebiyun baan eegaynaa, soomkii waa la jebiyey, camdina waa loo jebiyey, waana Ramadaan, marka wixii taa ka yima ka imanayo kafaara lagu leeyay kaasna. Markaa bal waxa weeye fa ina ahlalcilmi, markaasoo wuxuu uhi wa amaa man aftara mutacamidan min aklin wa shurbin fa ina ahla alcilmi qad ikhtalafuu fii dalika, arrinkaa way isku khilaafeenoo faqaala bacduhum calayhi alqadaa'u waalkafaara, washabahuu, waxay ku shabaheen alakla, cunidda, iyo washarba, cabitaanka soom lagu buriyo, biljimaaci, iyadoo jimaac lagu buriyay kala mid dhigeen. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa bni lmubaaraki wa Isxaaq, a'immadaas ayaaba qowlkoodu kaa yahay, haddii uu ruuxu cunto ama wuxuu cabbay soomkiisii uu ku buriyo, qado iyo kafaara lagu wada leeya yidhaah. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaheen calayhi alqadaa'u, ruuxaa qadaa saaran, walaa kafaarata calayhina, wax imaka na soon hayno oo arrintaa tilmaamayaa ma jirto halkan, markaa wax kafaari korkiisa ma aha. Maxay tahayna? Liannahu shaniya inamaa dukira can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi waxaa laynooga soo naqliyey alkafaaratu fi ljimaac, kafaaro la bixinayo markay jimaac meeshiiyo galmood jiro. Walam yudkar canhu, rasuulka ilaahay lagama warin fi lakli washurbi, haddii wax la cuno la cabo saa soom laguma buriyo inuu dee soomkii kafaaro lagu yeelanayo. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen laa yushbihu, ma shabahayo alaklu washurbu aljimaac, labada isku mid maaha, wax la cuniyo wax la cabay oo kaa ilowgiisii baa nidhi waxba kama imanayo, jimaaci way kala duwan yihin, wax laysaga qiyaas qaato markaa halkani ma aha. Marka cidda qolooyinkan hadalkaa leh ee ah wixii la cunaya wixii la cabaya haddii soomkii lagu buriyo Ramadaan qadaa meeshii jira, waana dembi foolxun oo toobadkeen u baahan, laakiin qad kama imanaysa kafaaro. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed, imaam Shaafici iyo Axmed iyo qowlkooda weeye. Wa qaala Shaaficiyu, arrin kalea meeshii timaaday, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ninkan wixii uu markii hore yidhi kafaare iskaga bixiya, fatasadaq bihi uu yidhi ama bi haada, waa kan ninkii u fasaxay inuu cuno, qoyskiisa uu cuno. Kafaaradii markaa xaalkeedu muxuu noqon? Ninkani waa faqiir mucsira, waxba ma haysto, soomkii ma karayo, dee cid qorqabana imaka mama jirto. Bal markaa kol haddaanu waxba haysan, waa kanoo rasuulka Ilaahay u fasaxee, kafaaradiina hadal dambe ma jiree, kafaaradii maxaa ma'aalkeedii noqonaya? Ruuxa miyay ka dhacaysaa oo ay uga dhacaysaa cadam alqudra mise wax kalaa jira? Tii buu markaa ka hadlayaa, wuxuu yidhi waqaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi waqowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisi lirajul, ninkii uu ku yidhi alladii ninkaasoo aftara afuray fatasadaqa caleyhi, uu isagu wax ku sadaqaystay, haddana uu ku yidhi markuu yidhi waxa ma haysano, khudu qaado oo fadcimu ahlika, reerkaaga sii. Yaxtamilu hada macaaniya, macaani buu ixtimaalaya oo dee waa macnaha meesha halkan oo macaanidu maxay tahay? Yaxtamilu wuxuu ixtimaalayaa an takuuna alkafaaratu, inay kafaaradu noqoto calaa man qadara calayha, ruuxa kafaarada lagu yeelay ninka haystee karaya, ninkii aan haysan way ka dhacaysaa, taa in la yidhaaho weeye.
Taasi waa ixtimaal buu leeyahay, de qowlku dooranayna maahae. Wa hada rajulun, markaa kaasi ninkanna wuxuu ahaa nin lam yaqdir cala alkafaarati, kafaaradii awood buu u waayo, muu karin. Falamaa acdaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam shayan, markii rasuulka Ilaahay wax siiyey, wa malakahu, ninkii uu milkiyey, ayuu qaala rajulu: maa axadun afqara ilayhi mina, maba jiro cid nooga baahi badan intan, waanu gaajaysanahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: khuduu, qaado oo faadcimu halaka, buu ku yidhi. Maxay tahay taasi? Lianna alkafaarata, waa qowlkii macnihii ixtimaalkii hore wadaaye, kafaaradu inamaa takuunu, waxay ahaanaysaa bacda alfadli can quuti, waxa dheer quudkiisa. Ruuxaan quudkiisiiba waxaan wax dheeri aanu jirin, dee gaajoodoo gaajo kuba dhinta lama odhanayo, oo saas bay arrintu ahayd. Oo macnahaas waa ixtimaal in la yidhaha ruuxa aan karayn kafaaradii way ka dhacday, ee bacdigoodna way yidhaaheenba. Wakhtaara, laakiin wuxuu doortay ashaaficiyu Shaafici, liman kaana calaa mithli hada alxaali, ruuxa xaaladiisu tan tahay ee wax uu haystaa aanu jirin, mucsira, waxaan haddii laba siiyeyna isagii u baahan, an yaakula, inuu wax cuno, wa takuuna, ay noqoto alkafaaratu, kafaaradii, calayhi daynan, dayn ay noqoto. Famataa maa malaka, mar kastoo marka alla marka uu wax milkiyo, yowman ma yowman min alayaam uu wax milkiyo, uu bixin karo, kafara. Macnaa qowlka labaad muxuu yahay? Waana qowlka madhabku yahay, aimo kalena qowlkooda uu yahaye, ruuxan kafaaradii kamay dhicin, wuxuu u fasaxay rasuulka Ilaahay inuu waxaan cuno ayuu u fasaxay baahidan iyo faqrigan badan ee uu sheegtay daraaddeed, laakiin kafaaradii dimadiisay ku sugan tahay, waa deyn lagu leeyo. Maalinta alla maalinta uu helo wax kafaaro uu ku bixiyo ayuu kafaaradii iskaba bixinaya. Waana qowlka Imaam Shaafici uu doorto. Xadiidkana dee hadal dambe ayaan laba socon oo qaado cun mooyaane wax kale lama socoto. Kafaaradii maxay noqotay? Marka horeba isaga saarnayd, miyay dhacday oo icsaarkan bay u dhacday? Hadday icsaarka u dhacayso, dee rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu yidhi imaka soomkii ma karayo, ee uu yidhi 60 miskiina, uu yidhi waxba ma haysto, muu odhan markaa kafaaradii way kaa dhacday, kuma odhan, fadhiista ayuu yidhi. Markay wax yimaadeenna waa kan yidhi intan kuba bixi, dee intiina isagiiba baahidiisii ay kaba horraysay oo taasoo markaa taasay u leeyihiin waa deyn isaga saaranoo imanka wixii dee si ay baahida ugaba baxaan isagaa cuni, maalinta uu helo ee uu karo wuxuu ku bixiyo maalintaasay dee ay tahay inuu kafaaradii iskaba bixiyo. Baabu maa jaa fi siwaaki lisaa'imi. Baabu maa jaaa fi siwaaki lisaa'imi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi siwaaki cadaysho lisaa'imi ruuxii soomanaa uu cadaydo, maxaa iyadana xukumkeedu yahay iyo wixii halkaa inoogu yimi ayuu baabkiisii yahay, iyo dee umuurihii caddaynaya jaanibkaas. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan, waa Sufyaanu Thawri, waana saddexda israacay, Moxamed ibnu Bashaar iyo Cabduraxmaan ibnu Mahdi iyo Sufyaanu Thawri, de waa dadkii a'imadaba ahaaye. Can Caasim ibni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata can abiihi qaala anahu qaal. Caasim ibni Cubaydillaahi aynu hore u soo maray ayaa sanadka xadiidka ku sugan, waana Caasim ibni Cubaydillaahi bni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, oo waa Cumar ibn Alkhadaab aalkiisii qoyskiisii, dee mar abtirsiinta waa kaasoo ha u dhexeeyeen isaga Cubaydullaahi iyo Caasim baa u dhexeeya isaga. Kolley Bukhaari jus uu leeyahay oo Khalqu Afcaal Cibaad waxbuu kaga wariyaa, asxaabu sunan alarbacna way kaba wariyaane, laakiin waa nin culimmadu ay daciifiyaan, walow dad waaweyn oo akaabirtiya waa Sufyaanu Thawri iyo Shucba iyo ay kaba wariyeen, markaasay Imaam Maalik oo xadiidkan mid aan ahayn kaba wariye iyo dadkaasi ay kaba wariyeen, oo uu Ibnu Khuseyma yidhaah markii hore Caasim xadiidkiisa kitaabkayga kumaan soo saarayne, marka arkay Shucbe iyo Thawri iyo raggaasoo kaba warinaya, iyagana Yaxya ibnu Cabdiraxmaan, Yaxya ibnu Saciid iyo Cabdiraxmaan ay kasii wariyeen Thawri, ayaan wax kaba wariyey. Bal adigu Caasim taas baa jira, horeynu laakiin usoo maray. Ama Cabdillahi ibnu Caamir ibni Rabiicati aabihiina horeynu usoo maray, Caamir ibnu Rabiicana waa saxaabi. Qaala: ra'aytu, waxaan arkay Caamir ibnu Rabiica odhanaya, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay.
Maa laa uxsi, in aanan koobiba karayn, tirin karayn, waa marar badan baan arkay, yatasawaku, isagoo ama xaal oo isagoo cadayanaya, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Oo wuxuu leeyahay mar iyo labiyo saddex iyo afar iyo shantoona ma aha, marar badan oonan tirinba karahayn baan arkay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sooman oo cadayanaya ayaan arkay. Kolley kalaamka Tirmidi baan ka sugaynaa wuxuu ku qabanaya. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caamir bni Rabiicata xadiidun Xasan, isagu waa taxsiiniyey maanta imaamku. Waalcamalu calaa haada, camalkuna iyo waxa lagu camal falay a'immadu ay ku tegeen ee lagu dhaqmaynaa cinda ahli, marka la eego xadiidkani wuxuu inoo keenayo ah ruuxa soomani inuu cadayanayo, cadaygiina uu u furan yahay, karaahna aanay kuba sugnayn. Bal matalan taas baa ayuu yahay cinda ahlilcilmi, oo laa yarawna, ma arkayaan ahlucilmigu bisiwaaki, cadaysho la caydaydoo lisaa'imi, ruuxii soomana cadayda, ba'san, wax dhib ay leedahay ma jirto, ruuxii soomana uu cadayanayaa. Ilaa ana, laakiin arrin buu ka soo reebay, wuxu uhi ilaa laakina ana bacda ahlilcilmi, culimada qaarkood, karihuu, waxay karheen oo ruuxii soomanaa ay u karheen oo yidhaaheen waa laga roon yahay, dee iyagoo may xarimine, asiwaaka lisaa'imi bilcuudi radbi, caday qoyan, waa mid qoyan oo markaasun geedkii laga soo gooyo, dee markaa la calaashado dhadhan buu yeelanayaayoo kale. Bal matalan cadaygaas ayay barhkood yidhaaheen kaas yaan lagu cadayanin oo ama uma habboona, ma roona, karaaho kaley kaba dhigeen. Arrin kalena wakarihuu lahu, waxaa kaloo ruuxii soomana u karheen oo yidhaaheen ma roona oo waa laga roonyo oo isagoo iska daayaa mudan, asiwaaka, cadayga, aakhira nahaari, maalinta gelinkeeda dambe marka la gaadho in la cadaydana waxay ku tiriyeen dee karahaan bay ku tiriyeen. Bal markaa cadaygan qoyan iyaga taa u yidhaaheenba waxa weeye waa maalikiyadiiyo qowlkood eh, waxay leeyihiin qoyaankan markaa la calaashado dhadhan buu yeelanayaa, dacmiga isaga kuba sugan bay karaahadu ay tahay. Amaa gelinka dambe ama maa bacda zawaal ha la yidhaha ama maa bacda alcasri eh, karaahaday karheenna xadiidkii saxiixaba waxaa inoogu yimi: lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Ruuxa sooman dee markuu muddo qatanaado urtan yar ee afkiisa lagaba dareemo, waa calooshii markay madhan tahay bukhaarkaa ka soo baxaya oo kolkol dee raa'ixa laga yar urin karo, la yar dhibsado, taasoo kale dadka agtooda hadday dhib ku tahay oo aanay dadku jeclaysanahayn, Ilaahay agtiisa geedkan miskigaee atyaba diibba ah iyadaa kaga udgoon. Markaasa maxay yidhaaheen? Cadayshadna khuluufkaasay baabiinaysaa oo saa daraaddeed bay markaa karaaha ugaba dhigeen. Bal taa weeye. Kolley labada arrimoodba Ibnu Siriin oo la yidhi dhadhan buu leeyahay ayaa muxuu yidhi, oo Bukhaari baa kaba soo naqliya, siwaaq qoyan in lagu cadaydaa ba'si kuma sugno. Markii lagu yidhi dhadhan buu yeelanayaana, dee biyahan lagu luqluqanayaaba dhadhan way leeyihiin, waana taa lagu luqluqanaya, iyaduba dhib may keenin, kana dhib ma keenayo, taasba weeye. Arrinkan khuluufkana kolley jawaabtu waxay noqonaysaa khuluufkani ma aha cadaygani wuxuu suulinayuu tirtirayo. Cadaygu ilkaho kaloo cawlaan ku yimaadiya waxyaalahaasunbuu nadiifinayaaye. Kol haddii calooshu madhantahe waxaan uu bukhaar ka soo baxayo raa'ixadani ay ka dhalanaysa yahay, cadaygani maba suulinayo, cadaygiisna ma geynayo. Bal waa laba jawaabood oo taa lagaba jawaabay, waana culimmada iyagu aan ku tagay inaanay midna ba'si kuba sugnayn. Marka wuxuu idhi arrin kolley malaa kutubteenna fiqiga shaaficiyada aan dee mashhuurba kuma ahayn buu imaamku soo naqlinaya, Shaafici ka soo naqlinayaayo: walam yara Shaaficiyu, Shaafici isagu ma arag, bisiwaaki, cadayga la cadaydo, ba'san, wax dhiba inuu leeyahay, awala nahaari wa aakhirahu, waa gelin hore iyo gelin dambaba. Walo dee kutubtii fiqiga ahayd ay ka dhigayeen bacda zawaal inuu dee karaaha yahay waa tii, laakiin qowlkanuu imaamkuna uu aada ugu dhowaa, dee lana kulmay dadkii asxaabtiisa ahaa ee isaga wax kaba qaatay ayuu inoo soo naqliyo. Shaafici agtiisa karaaha ma aha haddii galab la cadaydo iyo haddii gelin hore la cadaydaa, waaba isku midoo wax ba'siya uma arag buuhi. Laakiin yaa karayta wakariha Axmedu wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaq asiwaaka aakhira nahaar. Bal adigu waxaa loo karaya waa arrintaan sheegnay, khuluufkaasay yidhahnuu baabiinayaa. Dee kollay jawaabta ay kaba jawaabeenna In biyihii baan ku luqluqanaynaa, dhadhan buu yeeshaa. Haddii la leeyahay cadaygii baqaaya ka yar harhadhayana, wax yaroo dee ama uu ruuxu iskaba tufo ama aan saas ahayn baa hadday kuba hadhaan oo candhuuftiisa raacaan, biyahan aan ku luqluqanaynaa xataa markaan weysaysanayno dee waa inagan iskaba tufnay, laakiin baqaayaa jiraya, athar baa jiraysa carabka kuba hadhay, hadhowna candhuufteennii bay dib u raacayso, waan liqaynaa. Waa shay macfiyuu noqonayaayoo aan markaas dee halkaa dhibi inoogaba imanayn, waayo carabka kama soo dhammaanayso. Tan qoyaan baa ku hadhaya biyahan aan ku luqluqanay, qoyaankaasna marka dambe riiqaa uu ruuxu liqaya ayaabuu raacaya, laakiin teesaas soomkiisii waxma yeelin. Tanna taa baabkeedii bay noqonoo bal adigu ruuxu uu cadayan karaa subax iyo galabba markaan eegno, iyadoo xadiidkaas ah rasuulka Ilaahay inuu cadayan jiray, dee waxa weeyaan in badan oon dee la kala qaadina uu meeshii jiro. Sharaxana idinkaa yar eegan iyo waxyaalahaas alfaado iyadoo ah subax galabtii ha cadayanina, oo dee marka la eega marfuuc ahaan lagu soo naqliye, laakiin axaadiida daciifa weeyo, taasi aanay noogaba sugnaa, nooma sugnaa, bal xukunka guudkaasuu noqonaya. Bal sharaxana waa in yar buu yar dheereeya, dee safxay noqonaysaa. Mar sharaxa dhexdiisa uu dhigtay waa markaa mayashara dee safxaya ziyaade, markuu khuluufka iyo kaba hadlayey in meel uu qultu isnaadu hada alathari uu yidhi sadarka ka sheeya ka sarreeyaan u jeeda oo ahaa riixalmiski iyo taa, ayaa wuxuu cibaara ii taalla aniga wamaa kaar, halkii kaana ka ahayd nuun ayay kaar ii noqotay, ra'i noqotay. Weliba aladiina ba baa la socotay. Dee kitaabku markaan eegno uu kaba soo naqlinayay, waa Talkhiis Alxabiir buu kaba soo naqlinaya, wamaa kaana biladii yaamuruhum, oo waxa weyan waa hadal uu ka soo naqlinayo Mucaad ibnu Jabal in la weydiiyo, ninkuu yidhi anoo sooman miyaan cadaydaa? Haa buu ku yidhi. Maalinta waqtigaan ka cadaydaa? Deetuu yidhi wakhtiga doonto, subax iyo galabba cadayo. Wuxuu ku yidhi dadku waxay weyn markay galab noqoto waxay yidhaahaan ma habboona soomkii, oo waxaana yidhahaan rasuulkii Ilaahay baa yidhi loomkaa kuba imanaya ruuxan saa'imka afkiisu Ilaahay agtiisu kagaba udgoon yahay. Markaasuu saxaabigaas yidhi subxaana Allah, tacajub buu laba yimi. Rasuulka Ilaahay cadayga isagaa amray, waa kaa sheegay inuu mardaata lirabbi madhara lilfami, afkana uu dahirayo, Ilaahna uu raalli gelinayo. Waanu ogaa rasuulka Ilaahay ruuxan sooman afkiisu inuu khuluuf yeelanayo, haba cadaydee. Dee afkoodii inay oriyaan oy ka daayaan cadaygii kolkollu wax ka nadiifinayana taa rasuulka Ilaahay muu amrin. Waa hadalkaa dheer buu soo naqliye leh wamaa kaana biladii, rasuulka Ilaahay ma ahaan weeye. Halkaasay kaar ii taalla eegta idinku. Baabu maa jaa fi lkuxli lisaa'imi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lkuxli indhakuusha lisaa'imi ruux sooman oo hadduu indhakuusho maxay tahay. Indhakuushuna dee waxaa la arkaa kolkolo dhadhankeeda in xalqiga iyo hunguriga lagaba dareemo. Hadhowtaa waxaa inoogaba soo baxaya ruuxa indhuu xanuunayaan iyaday rabadaan tahay, dawo haddii uu kuba dhibciyo. Waa arrin halkan aan kaba sii qaadanayno, yaani horeba dee taasi imika kitaabka inoogaba sugnaanne, bal taa wixii kuba yimuu baabkiisiiya. Xadaثna Cabdulaclى bnu Waasilin ilkuufiyu qaala akhbarana Alxasan bnu Cadiyata qaala akhbarana Abu Caatikata can Anas bni Maliki qaala jaءa rajulu. Kolley sanadka Cabdulaclى bnu Waasil iyo waa nin hiqa ah oo Tirmidi iyo Nasaaye wax ka wariyaan. Ninka ku xiga Xasan ibnu Cadiyana saduuq buu yidhaha, waan dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey weeye oo kitaabkeennanun ku sugan, macnaha usuusha kale waxba kagama sugnaa, kitaabkeennana xadiidkan keliyuu ku leeyahay. Laakiin maxaa jira ninka kasii dambeeya Abuu Caatika oo isaguna in yar uu sheekhu qaban doono, magaciisa Dariif ibnu Sulaymaan waa la yidhi ama Sulaymaan ibnu Dariif waa la yidhi. Kolley waa nin daciifa ninkaasi oo Tirmidina afraaddiisa isaga ah dadku la gaar noqday, kitaabkeennana xadiidkan kuba leh weeye. Taas waana taabiciinta raggii uguba dambeeyey, laakiin waa nin culimmadu ay dacfigiisa isla meel dhigeen. Xadiidku markaa daciif uu noqon noo soo socdaayo. Qaala wuxuu uhi can Anas bni Malikin jaءa rajulu, nin baa yimi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, wa qaala wuxuu ku yidhi ishtakat caynaya, indhihii baa i xanuunay, waa labadayda indhood baa i xanuunee, afa aktaxilu, ma indhakuushaa? Se nooca ismidka la odhanayo dee dawa ahaanba loo isticmaalayay.
Wa ana saa'imun, anoo sooman miyaan indhakuulan karaa? Qaala wuxuuhi nacamha. Qaala Tirmidi wuxuuhi fi lbaabi can Abi Raaficin. Baabka waxaa ku sugan xadiidka saxaabiga ah rasuulka Ilaahay mowlihiisa ahaa Aburaafic warinayo ah rasuulka Ilaahay isagoo sooman inuu indhakuulan jiray. Bal taas ayaa alfaado kaleo iyadna axaadiid kale lagu wariyey oo iyadna macnahaasi way adigu jiraanba. Tirmidi baa markaa ka hadli doono. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidun isnaaduhu laysa bilqawiy. Xadiidkan aanayno sanadkiisu ma xoog ma laha, walaa yasixu can nabiyi sala allahu calayh wasalam fii hada albaabi shayun. Markay noqoto baabka indhakuusha, weliba ruux sooman maaha, marka kale ruux soomani uu indhakuusho, wax inooga sugan oo xadiida saxiixoon hayno ama xasanoon hayno rasuulka Ilaahay inooga sugani maba jirto. Aathaartan axaadiidta qaar dee kuba timi meesha waa daciif, aathaari hadday timina bal taase, laakiin wax sugan oo rasuulka Ilaahay kaba sugan oo arrinkan ah oo indhakuushu ama ha layska dheera layskaba ilaaliyo, laftii baa taaba yimiye iyo taqihi saa'imu ismidkii, ama waxa weeyaan ha la marsadaba ah oo dhib ma leh oo inoo saxiixi ma jirto taas wey. Kol haddaanay taasi arrintu tahayn, waa Abucaatikata yudacaf, ninkan Abucaatikana dee waa nin daciifa la daciifiyo. Wakhtalafa ahlucilmi, ahlucilmigu way iskhilaafeen fi lkuxli lisaa'imi, ruuxii soomanaa bal indhakuul uu marsado waa la isku khilaafay. Fakarihu bacdum, barhkood baa la yidhi, waayo waxaan haddii xataa wax lagu dhibciyo kale, dee culimmada intooda badanna waxay u arkayeen inaanu wax manfada, inay wax jawf gaadhaya maaha, isha iyo halkan hunguriga iyo inahaasna manfaduma dhexeeyo siduu sanka iyo afka uguba dhexeeyo oo jawf wax gaadha. Markaa kole hadaanay manfad maftuuxa ahayn, waxaa lagu shubaynay meel ma gaadhayaane, dee ma burinayaan. Dee barhkoodna iyagu waa kuwa karaha kuba tiriye, laakiin barh baa iyagu karahay buu ihi. Wa huwa qowlu Sufyaan wa Ibnulmubaaraki wa Axmed wa Isxaaq, qolooyinkaas ayuu qowlkoodii. Warakhasa, way ruqseeyeen bacdu ahlilcilmi fi lkuxli, indhakuul lisaa'imi, ruuxii soomanaa way u ruqseeyeen. Wa huwa qowlu Shaaficiyi, Imaam Shaafici qowlkiisa weyn. Bal dee imanka indhakuulun maaha, dawadan lagu dhibcinayaana waa xukumkanay yeelanaysaa, halkanay soo gelaysaa. Bacd alculamaa waxay ka dhigeen si wax manfad dhadhanka la dhadhaminayo, kolkol xalqiga laga dhadhamiyo wixii isha lagu shubay, dee manfad baa jiro oo saa daraaddeed waxa weeyaan wixii halkaasi waxbaa burinaya way ku tegeen, ama in lagaba dheeraado kuwan yidhi. Dee a'immada qaarkoodna umay arag in manfad jiro, inay halkan wax indhaha iyo afkii iyo intan sankii iskuba xidhaya ay jiraan oo ama isu bannaan yihiin oo wixii halkan lagu shubaa xagga kale ay gaadhayaan. Saa daraaddeed dee waxba waa jirkan kale wixii la mariyo kalunbay kala mid dhigeen. Bal waxaan leenahay haddaan eegno adibada waqtigeennan, dee way sugaan qanaat yar oo u dhaxaysa isha iyo intaa, dee waxa weeyaan halkan xalqiga ama taas way sugaan, ama halkan sanka intaa muuqaas, laakiin qanaadkaasi waxa lagu shubo ee dawo ah wax xalqi gaadhaya maha, dhadhanka un mooyo intan yar ee ay siiba socdaan baa waxa yari ay engegayaan, markaa jawfu maba dhaadhacayaanoo. Bal markaa waxaan leenahay dawadii indhaha lagu shubayna soomkii ma burinayso, indhakuushina iyadna soomkii ma burinayso. Waxaan dhadhankaasna wax waa jiraan la dhadhaminaye, laakiin wax meel gaadhaya maaha, intan bay ku engegayaan, intaasay ku engegaysaa. Baabu maa jaa fi lqublati lisaa'imi, soomkii baan kuba jirnaa, wixii kuba yimi fi lqublati dhunkasho oo haweenaydiisii dhunkado lisaa'imi ruuxii soomanaa. Axkaamtii baa laynoo wada caddaynayaa. Bal waxa weeye ruuxii dhunkashadii soomkii maxay yeelaysaa iyo maxaa halkaa kuba yimi, xukunkeedu muxuu yahay? Waana isagoo maalin Rabadaana sooman weeye, waa maalintii. Wuxuu yihi imaamku markaa xadaanaa Hanaadun wa Qutaybatu qaala, labadaasi waxay yidhaahaan dee hiqaadii ruwaadee rafacada ahaa sarsareeyeyba. Akhbaranaa Abulaxwas waa Salaam ibnu Sulaymaan, marar kala duwan aan soo maray, can Ziyaad ibni Cilaaqata can Camr bni Maymuunin can Caaishata, waa xadiid inoo saxiixa, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkada fii shahri soom, bisha Ramadaan, maha soomkii sunno ah, iyadoo Ramadaan tahay dumarkiisa qaarkood waa dhunkanaya rasuulka Ilaahay, laakiin dee intaa wax dhaafsan oo isaga ka dhacayay may jirin. Qaala Tirmidi baa wuxuu uhi fi lbaabi can Cumar bni Alkhadaab, Cumar bn Alkhadaab xadiisuu warinayo, wa Xafsata wa Abi Saciidin wa Ummi Salamata wa bni Cabaasin wa Anasin wa Abi Hurayrata. Axaadiid kala duwan baa baabkaa kuba yimi.
Oo taas iyaga kuba yimi. Bal xadiidka Cumarun haddaan soo qaadano, malaa rasuulka Ilaahay buu u yimi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, isagoo le maanta wax adag baan sameeyey, wax daran baan kuba dhacay, oo isagaa mar hore ka cabiray malaa dee intuu yar ama waxay yar qabteen ayuu haweenaydiisii dhunkaday isagoo sooman. Rasuulka Ilaahay buu yimi, sanactu lyowma amran cadiiman qabaltu wa ana saa'im. Rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi? Bal ka waran haddaad biyo ku luqluqato adoo sooman? Cumar baa yidhi, dee wax dhiboo taa ku sugani ma jirto. Fa fiima haddaba maxaa dee su-aashaadan keenay oo haddaan wax intaa ka dhaafsan oo ka yimi aanu jirin, dee dhibaata ma jirto weeye. Kolley axaadiidaas bal xagga dumarka rasuulka Ilaahayna Umu Salama oo kale xadiidkeeda Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, iyadna waxaa ku sugnaa inuu rasuulka Ilaahay dhunkanayo iyadoo soomanba taas. Xadiidka Xafsa saas oo kale ayaa kuba yimi, waa uma almu'miniin. Bal umuuraha de bal waxa weeyaan halkan yimi oo kale waxa oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin dhalinyaro ah markaas kale malaa waqtiyadaa uu kacay unbay ahayd, waa rabiibkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa Cumar ibnu Abi Salama, waa ninkii uu ku lahaa yaa ghulaam kul biyamiinika uu lahaa, ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh weydiiyey oo wuxuu weydiiyey, ruux soomani miyuu wax dhunkan karaa? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sal haadi, tan weydii, waa Umu Salama, waa hooyadii, waa hooyadii, bal tan weydii buu ku yidhi. Oo markaasay u warrantay oo tidhi, rasuulka Ilaahay sidaa waa samaynayey. Markaasuu hadalku yidhi, ilaa dembigaagii hore iyo kii dambe adiga waa laguu dhaafay, dee anagu kula mid ma nihinoo. Rasuulka Ilahay baa yihi, innii la atqaakum lah wa akhshaakum lah. Marka xadiidkaasi muxuu keenayaa? Kii da'yaraa iyo kii kaleba kol hadduu is ilaalin karayo inaanay dee halkaa wax ugaba imanayn. Allahuma xadiid baa jira Abu Daa'uud tafsiilna inooguma sugan yahay. Xadiidkaasi muxuu ahaa? Nin baa weydiiyey rasuulka Ilaahay can ilmubaasharati lisaa'im, uu ruqseeyey, haddana mid kale u yimi oo u weydiiyey oo uu diiday. Marka xadiidka maxaa kuba sugnaa? Aniga alladii baana dhacday nuskhadayda markuu halkaa waa Abi Hurayrata soo dhigaye, faida aladii rakhasa lahu shaykhun waida aladii nahaahu shaabun. Waxun baabaa la arkay kan uu ruqseeyey nin odaya ayuu ahaayo, dee waxaa laga yaabaaba isagoon soomanaynba awood badan inaanu lahayn oo waxyaalo kuba sameeyo, kana nin dhalinyaru ahaayo, dee hadduu meelahaba gaadho ama mubaasharo ama qubladii inuu isxijin kariba waayo uu bal matalan kuba dhaco arrinkii taas bayd. Marka adigu kolley xaasilku wuxuu noqonayaa iyadaaba markaa xadiid dambe ay noo soo socdo xaggaase ruuxii ishanan karaya, khaasatan dadka odayaasha ee dee aan ka baqanayn inay intaa wax dhaafsani kaba yimaadaan, ama insaal ha noqoto ama inay jimaacaanbe, dee waa arrinkii waa taa aan aragnay. Laakiin ciddii waxa weeyaan dhallinyarada ahayd ee laga yaabaa kol hadduu halkaa gaadho inay naftiiba ka xoog roonaato, uu bal matalan meel uu joogaba uu garan waayo, markii dambe wixii un kuba dhaco, dee taas waxa weeyaan assalaama laa yacdiluha shay way, badbaadada ee wax u dhigmaa maba jiraan. Waana halka mubaasharadan ku arki doonaa. Qaala Abu Ciisa, xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Wakhtalafa ahlucilmi, ahlucilmigoo iskhilaafeen, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim fi lqiblati lisaam, dhunkasho ruux soomani wax dhunkado. Farakhasa bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay barhkood waxay u ruqseeyeen fi lqiblati, waa qublada, lishaykhi, ninkii weynaa ee isagu dee waxa weeyaan kolley haatan awoodba marar kaleba inaanu wax intaa dhaafsanba awood u yeelan ay dhacaysayba. Walam yurakhisuu, umay ruqsayn, lishaabi, kii dhallinyarada ahaa. Maxay taa ugu ruqsayn waayeen? Waa makhaafata anlaa yaslama, inaanu u badbaadin lahu sawmu, soomkiisii uu buraba, soomkiisii u badbaadi waayo, kafaaradaa weyne ay laasimto taa iyagoo kaba cabsanaya. Waalmubaasharatu, mubaasharadu qublo bay taasi waa iyadoo meel la wada jiifsado, jidhku ay isgaadhaan, taas baa mubaasharo la ydhaa. Baabuu inoogu soo wadaa. Mubaasharaduna cindahum ashaddu, iyadaa kasii daran qubladii way. Waqad qaala bacdu ahlicilmi, barhkood waxay dhaheen, alqublatu dhunkashadu tunqisu, waxay dhimaysaa alajra, walaa tuftiru asaa'ima, laakiin ruuxii soomanaa soomkiisa ma burinayso. Waa haddii intaa wax ka badan, haddii dee isagaa sababu lahay insaali ay manidiiba kaba timaado, haa, soomkii waa buraya, kafaarayaanay laazimin. Hadduu dee jimaac ku dhaco waa gaare, laakiin hadday arrintu intaasun ku ekaato weeye. Waraw bacdigaasi waxay u arkeen oy ku tegeen ana lisaa'imi, ruuxii soomanaa, bal intan baa khulaasaba noqonaysee, intan weeye khulaasadu, idaa malaka nafsahu, naftiisa hadduu xejin karayo Hananayo ee uu naftiisii intaa wax dhaafsanay aanay kaba dhacayn, maxaa loo ruqseeye inuu leeyahay an yuqabila, inuu dhunkado. Walaakin waidaa lam ya'man, haddaanu u aamin noqon calaa nafsihi, naftiisii aaminka ma aha, hadduu halkaaba gaadho inay wax ka sii weyn uu kuba dhaco ayuu taasu ka baqanaya. Markaa taraka alqublata, uu iska daynayaa qubladii, liyaslama lahu sawmuhu, soomkiisu si ugu badbaado. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi washaafici, imaam Shaafici iyo Thawri iyo ayaaba taasta. Xadiidka Abu Daawuud aan kaba soo naqlinayna dee iyaduna macnahana kuba sugnaa. Bal arrintan kale ee waxa weeyaan taas haddaan meel yar eego, meel horan soo yar dhaafayna way jirto, imaka uma laabmayo. Markan uu waqaala bacdu ahlicilm daas soo waday, Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaarina uu kaba soo naqlinayay hadalka aan Cumar ibnu Abi Salama kaba soo naqlinayna, bal waxa weeyaan aynu uu soo naqliyey Cabdirasaaq uu soo gaadho, ayaa waxa ahayd nin ansaara ayaa haweenaydiisii buu dhunkaday isagoo sooman. Dee haddana waxbaa qabtay, haweenaydiisii buu ku yidhi: "Bal hor nebigii u tagoo soo weydiiye arrintan." Isagii waa xishooday, waa baqday. Iyadii baa timi oo markaasuu faqaala wuxuu yidhi, waa xadiidka halkan doonaya inaan saxan weeye, inta kale dee waaba intaase, in afcal daalika ii taalla halkaa, waana inii afcalu daalika, arrintaasi amba way gaba dhacdaa. In afcal halkaas, inii afcalu daalika, arrintaasi anigaba way gaba dhacdaa. Kolley Xaafid Ibnu Xajar buu kaba soo noqonaya. Bal alxaasil khulaasadii waa taa aragnay, ninkii isxejin karaya ee waxa weeyaan habada yaraadee isxejin karaya, og inaanu intaa wax dhaafsani aanay kaba dhacayn, biyana aanay kaba imanayn, dee haweenaydiina marka dambe aanu intaa wax ka badan aan dee aanay ka dhacayn, arrinku jawaaskaa guud baa jira. Laakiin tan leenahay asalaamatu laa yacdiluha shay. Arrintii hadduu isxejin kari waayo oo uu kuba dhaco, kafaarada adag ee 2 bilood oo isku xigta la soomayo, waana ta hore ayaa meeshii kaba horeyso. Dee waxa weeye uun badbaadada waxa u dhigmaa maba jirtee, soomkiisa si ugu badbaado hadduu taa kaba baqanayo. Baabu maa jaa fii mubaasharati saa'imi, wuxuu u baabaysan yahay wixii kuba yimi. Baabkan baa inagu harhsan, intana waan siraacinaynaaye ruuxii saa'imka mubaasharadii. Qubladii waan soo aragnay, mubaasharaduna waa iltiqaa'u lbishratayn, labada jir oo isgaadha oo kulmo weeye, istaabashadii. Bal waxa weeyaan dee la istaabanayey iyadoo dee meelba la wada jiifsado, jidhkii isgaadhay, iyadoona xataa wax la samaynayn, tan baa mubaashara ah. Ruuxina waa soomayey xukumkeedii. Xadathana ibn Abi Cumara qaala xadathana Wakiicun. Ibn Abi Cumar horeynuu soo maray, sheekhada Muslimna ka mid weeye, Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar. Xadathana Wakiicun qaala xadathana Israa'iilu can Abi Isxaaqa can Abi Maysarata, waa xadiida saxiixa, can Caaishata. Abu Maysarana magaciisu waa inoo dambeeya. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Dumarkii badnaayee Ilaahay rasuulka Ilaahay u baneeyey ee aswaajtiisa ahaa, dee xikamta waxaa kaba mid ahayd cilmigan guryaha dhexdooda waxyaalaha kaba dhacayee aynu u wada baahannahay, haddaanay jirin dee cid inoomay soo naqliseen. Iyaguna waa kuwa ammaanada inoo soo guteen, wax kastaba oo umuuraha kuba tacalluqsan barhkood dee su-aasheedaba kolkol lagaba xishoodo ayay inoo soo dhigeen ama inoo soo wariyeen. Caaisha markaa maxay tidhi? Kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yubaashirunii, waa ila mubaasharoonay. Waxa weeyaan dee meel baabu hadduu doonaa iska wada jiibsanayeen, jidhkooda isgaadhayay, wa huwa saa'imun walxaal isagoo sooman. Laakiin Caaisha maxay tidhi? Wa kaana amlakakum liirbih, sida xadiid kale ku tidhi, wa ayukum yamliku ibra. Bal waayo ninka la mida rasuulka Ilaahe hadduu sidaa sameeyo isxejin karaya, xaajadiisii hananaya, ama liirbihan ka dhigno waa cudwgii xubinkii taranka weeye, xejisan karaya waa kee? Macnaa waxa weeye arrinkaasaa jiro, rasuulka Ilaahay intaa wax dhaafsani kamay dhac ahayn. Taasuu ahaa rasuulka Ilaahay. Wa kaana wuxuu amlakakum, ka iyo idinku hanasho badan, waa hanasho iyo uu isagu dee naftiisii qabto. Liarabihi haddaan idhaahno waa xaajadiisiiyo dantii, dee halkaa xaaladii jinsiba haba noqoto. Haddii liirbihi la yidhaahna, waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mida cudwigii ama xubinkii taranka. Dee isagu wuxuu ahaa arrinkan dee hadhow ay waxaa weyne kaba imanayo ee ama kafaara ka laasimaysa, isaga kamay dhacahayne. Ninkii ishubow waa kuu bannaantay weeye, kii kale wax ka baqanayo dee soomkaaga ilaalin.
Xadaثna hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahima can Calqamata walaswadi can Caaishata. Waa xadiidkii horen duruqdiisii. Qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yuqabilu, waa dhunkanayey, wa yubaashiru, waanu la mubaasharoonayey, walxaal huwa saa'imun. Wa kaana waxaanu ahaa amlakakum, ka idinku hanasho badan, liirbio, intaas wax dhaafsan oo isaga ka dhacayay may jirin. Dee markaa ruuxu intaasi markaa waa xaddii bannaanayd, laakiin intaa wixii ka dambeeya dee soomkii baaba khatar ku jira hadduu intaa ruuxu dhaafo. Haddaba sidaasaa jirtay weeye. Kolley khulaasaduna kalaamkana iyo dee xadiidkana waa ta aan soo aragnay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abuu Maysarata ismuhu Cumar bnu Shuraxbiil, waa nin taabiciyo weyn oo hiqaadii ruwaadda iyo cubaadoodiina kaba mid ahaa, dadkii waqtigii Rasuulka Ilaahay kuba dhowaa ama soo gaadhay ba ahaa. Wa macnaa liirbihi haddaan idhaahno ama liarabihi, liarabihi xaajadiisay ka dhigaane, yacni linafsihi, naftiisa isaga wuu hananayey, waa qabanayo, wax kale kamay dhacahayn. Baabu maa jaa laa siyaama liman lam yaczim min alleyli. Wallahu subxaana wa tacala.